Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in khilaafka diblomaasiyadeed ee sii xumaanaya u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya aanay ka dhiganayn fursad siyaasadeed oo ay Kenya ugu dhowaadaan, balse ay Somaliland ahaan sidooda uga go'an tahay inay Kenya la samaystaan iskaashi dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed. Ambasador Baasha Cawil Cumar, wakiilka Somaliland ee dalka Kenya, oo Saab TV Hargeysa kula hadlay, waxa uu sheegay inay jecel yihiin in khilaafka labada dal lagu dhammeeyo waddo nabadeed.
Sideedaba de horta marka wadamo jaar ay isdilayaan, siyaasaddu ma aha wadamada jaarka inaad dab kusii shubto oo tidhaahdo ha isdileen oo anigu fursad ba iga bannaan oo halkaasaan ka gelaya. Soomaaliya inagu walaalaynu nahay, sidaynu Soomaalida Etoobiya walaala nahay iyo Soomaalida Jabuutiba aynu dad walaalaheedanu nahay, dad wanaag aynu la jecelnay iyo horumar iyo nabadgelyo weeyaan aynu la jecelnahay. Siyaasad baynu isku haynaa, qadiyad baynu isku haynaa, laakiin nacayb ma jiro. Inaynu wax xumaana iyo wax dhiba u geysanana dee ma aha. Dhanka kalena dee waddanka Kenya waa waddan xidhiidh dhow iyo cilaaqaad ay dowladda la samaysano, iyaguna waa laba daloo jaara. Inagu dee siyaasad ahaan siyaasadda aynu ka leenahay waxa weeyaan dee in arrimahooda iyo siyaasadooda ay ku dhammaystaan si nabadgelyo ah oo bilaa turxaana oo bilaa dhiba, inay dee arrimahooda ku xaliyaan oo cid walba u dana. Siyaasadda laakiin Somaliland la leedahay Kenya kuma xidhna arrinta badda. Horena saxaafadda waa liiga weydiiyey, mar walbana jawaabteedu waxay ahayd annagu siyaasadda dee aan Kenya la leenahay waa siyaasad fogoo doonayno 50-ka sano, 100-ka sano soo socota inay jirto, oo ah maslaxad ku dhexsan laba dal iyo laba shacab oo isku dana oo isku maslaxada oo wax wadaaga oo wax wada difaacda. Marka ma aha mid aanu iminka waqtigan dhow ku eegano arrimaha badda oon leenahay de badda beri waa laga heshiin karaa. Heshiiskaasi markaa ma aha mid ku xidhan. Annagu waxaan sida jecelnahay arrimahoodan inay wanaag ku dhammaystaan. Somaliland xiriirka ay la leedahay Kenya ma aha mid ku xumayn ah oo lagu xumaynayo Soomaaliya. Annagu Soomaaliya iyo iyaguna markii horena xidhiir bay lahaayeen, iminkana hadduu xidhiirkooda hagaagayo anigu soo dhaweynayna, laakiin siyaasadda aanu ka leenahay Kenya waa mid inoo gaara, waa mid ka turjumaysa ahamiyadda iyo dee himilada aynu inagu leenahay ee aynu doonayno inaynu gaadhsiino, ah inaynu ictiraaf buux ka helno wadamada Afrikaanka iyo wadamada kale caalamka ahba, Kenyana qayb ka tahay.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.